Asxaabta, waa ujeedaan, yaxaaska ayaan dhagaxyeenaya. Waa maalin kaleoo mucjiso leh, waa maalin weyn. Webiga ayaan dul taaganahay, aad ayaan u kacsanahay. Daawadayaal, waa ujeedaan, halkan ayaan taagan, xamiiraha ayaan joogaa, xamiiraha Jowhar waaye. Daawadayaal, geedkan aad arkaysaan cambo waaye. Waxaan geedoo dhan cambo waaye. Maanta xamiirahay ka shidan tahay, aad ayaan u kala kacsanahay. Waxaan rabaa inaan cambo gurto. Like saar, si share garay, si live ee waaye. Waa Catooshara oo ku sugan xamiiraha degmada Jowhar. Waad arkaysaan, waa kan Catooshara, wuuna waalayaa. Waa maalin kaleoo mucjiso leh. Catoosh geed ayuu korayaa. Waa maalin weyn. Daawada, waad u jeedaan, geedahan oo dhan waa cambe. Maanta waxaan rabnaa in aan idiin tus. Maanta xamiire ay ka shidan tahay. Daawadayaal, waxaan dhan aad arkaysaan waa cambe. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in aysan garanayn. Maanta aad iyo aad ayaa u kala kacsanahay. Asxaabtana daawanaysa waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan rabaa hadda geedkan inaan isku dayo inaan koro. Waa markii ugu horeysay oo aan rabo inaan geed koro. Haddaan jabaan ka cabsanaa, intee laga koraa? Daawadayaal, cambe waaye, geedahan oo dhan waa cambe. Geed talaala u malaynin, geedaha Xamarka baxaaya ma ahan. Waa u jeedaan, korooga xataa waa la'ay. Intee ka koraa? War ma ii soo qortiino? Geed cambaa rabaa inaan koro. Daawadayaal, waa u jeedaan, aaday u kala kacsan tahay. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin Catooshara uu damaashaadayo. Beerihii cambaha waaye, waa arki kartaa dhammaan. Webiga ayaa halkan kaa maraya oo aad u jeedid, daawade. Halkan waa webiga, nyaxaasyo badan ayaa ku jira oo halis ah. Naftayda u baqaa, ma tagaayay, ma galaya webigaa ku leeyahay. Daawade, waa u jeedaan. Hadhoo kale waa leegu quslaa, in leegu quslo marabo. Xagga ma tagaa xataa intaan ka hadlaa, waa cabsanuaya. Cabsi darteed ayaa halkan u taaganahay. Waa ujeedaan, maanta beeraha cambaha waaye. Damaashaadkeena maanta, geedahan aad arkaysaan waa geedo casri ah, dabiici ah oo qudradda Alle ku baxa, waana cambaha aad arkaysa halka laga keeno. Saaxiibada, waa ujeedaan, geedkan webiga qarkiisa waaye oo waa geed cambe asagana oo webiga qarkiisa ah, aad u kala kacsan. Hadda xilligiisa ma lagu jiro. Waa ujeedaan geedahan. Asxaabta, waa ujeedaan, yaxaaska ayaan dhagaxyeenaya. Waa maalin kaleoo mucjiso leh, waa maalin weyn. Webiga ayaan dul taaganahay, aad ayaan u kacsanahay. Daawadayaal, waa ujeedaan, halkan ayaan taagan.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Goobtaas aad arkaysaan dhagaxa korkiisa ah waa goobtii aan ku soo duubay mahmaahdii ahayd: "Saddex laguma faano, naag qurux badan, guri kira ah iyo gaari tabal ah. Saddex looma hiiliyo: fuli dulmi badan, nacas garmakhaata ah iyo naag maseer badan. Saddex looma gar qaado: wiil iyo waalidkiis, naag iyo nin isjecel, macallin iyo ardaygii." Sida aad arkaysaan, halkan ayaa lagu duubay mahmaahdaas oo aad u jeedid, daawade. Webigi waaye. Maanta aad ayay u kala kacsan tahay goobtan, webiga korkiisa waaye. Sida aan hadda u taagana aad adiga u jeedo. Marka haddii inta aad u boodid waa webigii, inta webigiiyaa kaa jiro, dhinacan bes ayaa kuu furan. Marka shacabka Soomaaliyeed, waa goob taariikhi ah oo aan ku soo duubay maahmaahdii ahayd maahmaahyooyinka tii aan ugu jeclaa oo ahayd maahmaah cajiib ah. Marka meel walba joogtaan, waxaan idiin leenahay dalka waa dalkaaga. Waxaad helaysaa cambe ayu nuuca, qudaar kala duwan. Magaalada Jowhar waxay caan ku tahay beerista qudaarta iyo cambaha. Marka haddii aad u baahan tahay adiga xitaa inaad wax badan aad ka ogaato, waad soo booqan kartaa. Waxaa jiro beerooyin kala kacsan oo aad u shidan, magaaladana u dhow. Shacabka meel walbay joogaan, dadka reer Xamar, haddii idinka aad bad qabtiin.
Aniga baddayna waatan, badda Jowhar aad arkaysaan waatan, laakiin faa'iidada inta ku jirta ayaa waxay tahay waxaa lagu beeraa khudaarta aad Xamar ku cunaysa adiga halkaanaa lagu beeraa, raashinka aad cunaysid halkaanaa lagu beeraa. Biyahan faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Khasaarada ay leeyihiin waxaa ka mid ah marka aad gali rabtoo kaleente in yaxaas aad ka cabsato. Hadda xilligiisaa lagu jiraa. Waxaa la dhahaa xitaa qofka wuxuu ka dhex cabiranaa biyaha, hooskaaduu cabiraa, gawga ma istaagi kartid, waa uu kugu soo boodaa. Marka maanta halkan aan taagana waa beerihii cambaha. Waxaa jiro beero galey, waxaa jira beero sisin. Sisin maadaamuu hadda magaalada ay u dhaweyn oo baadiyaha kor ay tahay, way jirtaa beero khudaar oo magaalka u dhawaa jiro. Yaanyaa jirto. Dadka haddii aad maqli jirta geed yaanyaa laga dhaca, been waayo. Geed yaanya qof ka dhici malaha, waa lagu tusaa. Qaraa jiro, waxyaabo aad u fara badan ayaa jirto. Marka nala socda, qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena ayaan weli dhexda kaga jirnaa. Beerihii ayaan weli ku dhex jirnaa cambiya. Haddii aad soo aragto qaybtaa waa qaybta yaanyada. Yaanyada aad arkaysa sidaan ayay u baxdaa. Hadda way yartaa yaanyada. Khudaartii waaye markaan aan ku dhex jirnaa. Yaanyada aad arkaysa sidaan waa la buufinaa, waa la falaa, waa la waraabinaa, waxyaabo aad u fara badan ayaa la marsiinayaa. Hadda safkan oo dhan waa yaanyadii, iyada oo yar waaye. Faloogii iyo beeritaankii ayaa weli ku socdo. Waxaa sidoo kale halkan ku taalo koostadii oo aad arkaysaan oo ah waxyaabaha dabiiciga ah, islamarkaana nafaqooyinka aad ku cuntaan Xamar. Waxyaabaha Jowhar ay caan ku tahay waxaa ka mid ah yaanyadan, koostadan aad arkaysaan, iyo sidoo kaleente ansalaata ku taalo oo geeskaas jirto. Dalaga beeraha ayaan maanta ku dhex suganahay. Waa ujeedaan, hadda way baxayaan. Iska baro haddii aad weliga aad arkin koosta bixayso. Hadda waatan koostada iyadoo bixayso waaye, asxaabta. Weli ma weynaanin, koritaankii ku jirtaa. Adiga waxaa laga yaabaa keliya inaad cunto. Dhankaas ansalaatadiya ku taalo, bisbaasa sidoo kale ku. Qaybtan waa qaybtii ansalaatada, waa ujeedaan, fresh waaye. Inkastoo bixitaanka ay ku jirto, shaaftaa ku cuni lahaa, laakiin hadda haddaa cuno waxaan ka baqaa inay caloosha iga qabato. Ansalaatadii waaye, way baxaysaa, wax yaraa u dhiman. Geeskaasna isagana geeskaas waa ujeedaan, mooskiyaa ku yaalo oo weli baxaya asagana. Marka maanta halkan ayay ka shidantaha. Waa qudaartii dalka ay caan ku tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Asxaabta, Durdur ayaa nagala socoteen. Fideogan hala kala kiciyo, wax ka baro khudaarta dalkaada.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory Domain Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Geritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Geritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.